Magaalada Muqdisho oo labadii maalmood u dambeeyey uu ka soconayay shirka wasaaradda amniga, maaliyadda, sidoo kale xafiiska amniga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee amniga, kaas oo looga hadlayay sidii guud ahaanba loo qeybsan lahaa 40,000 oo ciidanka booliiska ka mid noqonaya ilaa sanadka 2026-ka. Ciidamadan ayaa loo qeybin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed oo lagu daray gobolka Banaadir. Si siman ayaynu u qeybsan doonaan, iyadoo maamul walbana uu heli doono 4,000 oo ciidan booliisa ka tirsan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale guud ahaanba marka ciidamada ATMIS meesha ay ka baxaan in amniga guud ahaanba gudaha Soomaaliya iyagu gacanta ay u gasho si wax badan looga qabto nabadgelyada dalka. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray ilaa iyo 10 qodob oo ay isku raaceen wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulada, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xafiiska amniga qaran iyo sidoo kale xafiiska taliyaasha. Waxaana qodobadaasi ka mid ah: kow, shirku waxaa la leeyahay waxa uu isku raacay in 40,000 oo ciidan ah loo qaybiyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. 20 ka mid ah waxaa qaadan doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, halka 20-ka kalena ay qaadan doonaan maamulada kale ee dalka, iyadoo maamul walbana uu heli doono 4,000 oo ciidan. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay shirku wuxuu isku raacay in booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay qaataan 20,000 oo ciidan ah, halka maamulada iyaduna ay qaataan 20-ka kale, si guud ahaanba sidaas loogu qeybiyo. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalk Soomaaliya si isleeg ay u qeybsadaan, iyadoo maamulada ay heli doonaan min 4,000 oo ciidan ah oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliya. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu sheegay ee kasoo baxay shirkii socday labadii maalin ee u dambeeyey, shirku wuxuu isla gartay in dowladda federaalk iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah uu mid kasta la yimaado qorshe howleed cad, tababarada, qalabaynta iyo sidoo kale howlgelinta tirada ciidamada booliiska la asteeyey muddo 3 sano ah ilaa 2026-ka. Shan, shirku wuxuu isku raacay in booliiska dowladda federaalka uu tababar iyo sidoo kale xirfad gaara siiyo kuwa maamul goboleedyada ee qeybta ka noqon doona ciidamada booliiska ee nabadgelyada dhankooda qeybta ka qaadan doona, waana kuwan cusub ee qorshahooda hadda la daadejiyey si guud ahaanba amniga ay qeyb uga noqdaan. Lix, shirku wuxuu isku raacay mashruuca wadajirka ee booliiska ee Joint Police Program ee GPP wejiga labaad iyo sidoo kale gacan ka geysashada dardargelinta iyo sidoo kale qabsoomidda tababarada ama tababarka iyo qeybinta ciidanka booliiska labada heer, iyadoo mudnaanta la siinayo qeybaha booliiska ee ku howlan sare u qaadista dakhliga dalka. Toddoba, waxaa lagu sheegay shirku wuxuu ama waxaa la isku raacay gunooyin in ciidanka la siiyo ee mashruuca GPP uu bixin jiray dowladda iyo sidoo kale dowladaha federaalkana ay bixiyaan 25% gunooyinkaas wejiga labaad ee mashruuca GPP 2. Qodobka sideedaad, shirku wuxuu bogaadin u jeedinayaa ayaa lagu yiri dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si guud ahaanba qayb ay uga qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa lagu yiri qodobka sideedaad. Sagaalaad, shirku waxa uu dareen xoogan u muujinayaa dhibaatooyinka daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha roobabka mahiigaanka ah ee ku dhiftay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, taas oo gurmad dowladdu ay bilowday. 10, waxa uu uga mahad celinayaa shirka ayaa lagu yiri dowladda federaalka iyo sidoo kale deeqbixiyaasha martigelinaya iyo daaweynta iyo aan idhaahdee dhoweynta diiran ay u sameeyeen shirka wadatashiga wasaaradda amniga, maaliyadda iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirkan waxaa kasoo qeyb galay wasiirka amniga, taliyaasha aan idhahdee booliiska Soomaaliya, wasaaradaha amniga marka laga tago maamulka Puntland oo dowladda weli khilaaf uu kala dhexeeyo. Amniga qeybaha kasoo qeyb galay saraakiisha waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo qeyb ka ah iyaguna shirkan ee soconaya ama maanta magaalada lagu soo gebagabeeyey. Waxaana la sheegay in dhowaan uu dhaqan geli doono qodobadii kasoo baxay shirka ee ka koobnaa 10-ka qodob. Laakiin su-aasha inta badan ka imaan karta ayaa ah wax wada qaybsigan 40,000 oo ciidan ee maamul walba loo qorsheeyey inuu qaato 20, aan idhaahday 4,000 oo ciidan, maadaama maamulada loo qeybiyey 20,000 oo ciidan ah, Puntland siday uga falcelin karto Iyadoo la ogyahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shirarkii u dambeeyey uusan kasoo qaybgelin isaga iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee Puntland.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.